Shabakada Alcayn oo kasoo baxa dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana halkaas laga qoray, ayaa waxay baahisay warbixin ay ku sheegtay in shakhsiyaad Soomaali ah oo ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya iyo weliba qaar ku nool dalka Yemen ay ka shaqeynayaan xiriir qoto dheer oo ay yeeshaan Xuutiyiinta Yemen iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalkeena Soomaaliya. Xubnaan ayaa waxaa la sheegay in ay doonayaan in shabakado ay ka abuuraan gudaha Soomaaliya iyo weliba Yemen, kuwaasoo ka shaqeynaya xiriir ay wada yeeshaan labada dhinac, islamarkaana dagaal ay wada galaan, sida hadalka loo dhigay. Shabakada Alcayn oo kasoo baxda dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay shaacisay in Xuutiyiinta Yemen ay iminka diyaar u yihiin in maleeshiyaad Soomaali ah ay ka qortaan gudaha dalkeena Soomaaliya, kuwaasi oo ka shaqeynaya isku xirka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba Xuutiyiinta Yemen. Warbixin Maraykanka hore u baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in suurtagal ay tahay in xiriir ay wada yeeshaan Xuutiyiinta Yemen iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo qalqalgelin kara amniga Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, kuwaasoo maraakiibta Israel iyo Maraykanka aada u isticmaalaan. Horena waxaa jira warbixino lagu sheegay in Maraykanka Israel ay doonayaan in saldhigyo military ay ka samaystaan Gacanka Cadmeed, kaasi oo ay Xuutiyiinta Yemen ka biyodiidan yihiin, sababta Al-Shabaab ku qasbaysana in xiriir ay la yeeshaan arrintaas lagu sheegay, sida lagu baahiyey warbixintan oo ay daabacday shabakada Alcayn. Warbixintan ay daabacday shabakada Alcayn ee kasoo baxda dalka Imaaraadka Carabta ayaa xubnaha Soomaalida ah ee jooga gudaha dalkeena Soomaaliya kana shaqeynaya isku xirka dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa waxaa lagu sheegay nin magaciisa lagu sheegay Yuusuf Maxamed Magan iyo weliba Ibraahim Cabduqaadir Macalim. Xubnahan ayaa sidoo kale waxay ka shaqeeyeen in doonyo hub ah lagu soo qaaday, islamarkaana laga keenay dalka Yemen, la keenay ama gacanta loo geliyey dagaalmayaasha Al-Shabaab, doonyahaasina ay soo dhiibeen Xuutiyiinta Yemen. Isku xirka dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa waxaa lagu sheegay warbixinta ay daabacday wakaaladan Alcayn in ay ka shaqaynayso ama gadaal fadhi ay u tahay dowladda Iiraan. Ma jir waxwar ah oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba Xuutiyiinta Yemen oo lagu sheegayo ama lagu caddaynayo warbixinta ay daabacday Alcayn. Mase jiro warbixin ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo arrintan looga hadlayo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.